Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay meelaad joogtaanba. Waxaan idin rajaynayaa badqab iyo badbaado. Waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego magaalada Boosaaso. Haddeer xabadaa ka socda right now as we speak. Waxaa wararka isdaba joogga ah oo igu soo dhacaya sheegayaan inay tahay Al-Shabaab soo weeraray iyo Daacish oo soo weeraray jeelkii Boosaaso. Qadiyaddaas anigu position adag baan ka taaganahay, dowladdana waa kula talin lahaa iyo nidaamka meesha ka jira, ummaddan si loo badbaadiyo oo argagixiso iyo qashinkeeda looga badbaadiyo. Dadka dhalinyarada ah marka koowaad ha la wacyigeliyo oo shaqaha loo abuuro oo dalka hala jeclaysiiyo. Dadka haddii afka la qabto oo lala diriro oo colaad la geliyo oo gaajo lagu dilo iyo fakri, xoolahoodana la boobo, dadku waa yaacayaan. Meelo daran baa looga yeeranayaa dhalinyaradii, dad badan baa recruitment ku samaynaya. Marka dhalinyarada horta xoogga hala saaro oo dhalinyaro shaqaha loo abuuro, hala wacyigeliyo, waddanka hala jeclaysiiyo, ha noqdeen dad muwaadiniina, xorriyaddooda hala siiyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, qofkii ay ku caddaato inuu Al-Shabaab yahay, inuu Daacish yahay, maxaa xabsiga u geynaysaa? Xabsiga maxaa kala doontay? Ha la toogto, ha ku dhaafo sharkiisu, ha ku dhaafo mushkiladiisu, halkaa ha ku dhammaato. Ha la ogaado in gacan adag lagu hayo, xabsina uusan gelayna, xabadda uu la kulmayo. The minute la xukumo, next day waa in la toogtaa. Maxkamadooduna waa inay noqotaa maxkamadan appeal lahayn. Cadaadiskana dadka ha laga daayo. Dadka haddii la cadaadiyo oo la caburiyo, dadku by nature radical bay noqonayaan. Dadka yaan laga dhigin radical oo aan la cayrin. Dadka ha laga daayo cadaadiska. Waa ku celinayaa mar kale. Midda kale, buurtaas kuu dhow ninka fadhiya, ciidamada iyo xoogga iyo awoodda iyo kartida aad haysatid oo aad rabtid inaad, ma garanaysaa, Soomaaliya iyo Soomaalinimada iyo, ma garanaysaa, aad ku curyaamisid, u isticmaal, u isticmaal, iska dhiciya nimankaa. Waxaan qabaa anigu inaan la sii dayn qofkii la qabto. Waxaan qabaa right away in la toogto. Intuu noqon lahaa daalin baxsaday, waa inuu noqdaa miskiin dhintay. That's my ideology. Haddaan anigu meesha xukumana, that's what I would do. Qof alla qofkii ay ku caddaato inuu dalka iyo dadka iyo diintaba khatar ku yahay, inuu noolaado ma aha. Ummaddu waa inay ka badbaadaa oo isagu uu dhintaa. Absolutely. Qadiyadaas waxaan leeyahay, dowladdu waa inay gacanada ku qabataa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in laga adkaado nimanka hadda jeelka soo weeraray oo xabadda hadda ka wada. Dabcan jeelka waxaa ku xiran baa layidhi rag badan oo raggooda ah, waxayna doonayaan xoog kula baxaan. Waxaan rajaynayaa Ilahi subxaana watacaala inuu guusha seejiyo iyaga oo qolada maamulka ah oo meesha joogta ay ka guulaysato. Waxaan markaanoo kale ma aha marka la mucaarado dowladaha iyo maamulada. Markaanoo kale ma aha. Markaan waxaa iyagaa lala jiraa. Anigu iyagaan la jiraa. Markaan waxaan ula jiraa the rule of law iyo dadka nabadoodii iyo noloshoodii iyo, ma garanaysaa, wada jirkoodii baa khasab ah. Markaanoo kale ma aha in la mujaamaleeye, maaha. Aniga Deni waa kasoo horjeedaa, boqol waxyaabood baan kaga soo horjeedaa. Tanu kuma jirto nabadgelyada ummaddu, kuma jirto. Qofku waa inuu saa u kala hari karaa. Qofku waa inuu saa u kala hari karaa. Waa inuu leeyahay garasho uu ku garan karo masiirka ummadda iyo shaksiga aad mucaaradsan tahay inaad kala garatid. Anigu Puntland ma raba in dhibaata ku dhacdo, mana nabci, iyadaan jeclahay, waana la jiraa. Laakiin Puntland khaladaadka lagu hayo dadka oo ay maamulka iyo dowladdu ku hayaan, shaqadayda weeye maalin walba, daqiiqad kasta, saacad kasta oon awood u helo inaan qarxiyo oo sheego oo ka soo horjeesto oo beri ka ahay inaan caddeeyo. Laakiin markaan iyagaan la jiraa. This is the time oo loo baahan yahay in dowladda la garab istaago. Markii dhibaata timaado, belo markay dalka soo weerarto, dibadaha marka layna kaga yimaado, waxyaabahan ka dhaadhicin la'nahay qolyaha mucaaradka sheegta weeye. Anigu anaa mucaarad ah. Mucaarad saxa haddaa rabtid inaad maqashid, waa anigoo kale. Deni waxaan rabaa inuu dadka ka daayo boobka uu ku hayo dhaqaalaha ah, Inuu ka daayo caburiska uu ku hayo oo magaranaysa uu ku caburinayo, inuu ka daayo bahdalada uu ku hayo miidiyaha iyo idaacadaha iyo, ma garanaysaa, wararka iyo dadka meelihii wax ka soo bixi jireen inuu ka daayo. Laakiin haddana ma ogoli in inta lasoo weeraro dalka la burburiyo. Marka qadiyadaas iyada ah positionkaasaan ka taaganaya. Waxaan rabaa dowladdu inay si fiican wax isaga dhiciso. Markaanoo kale waa isla jirnaa, isku group baan nahay, isku dhinac baan nahay. Mushkilada iyo musiibada iyo balaayada dalka soo weerartay baan dhinac ka wada nahay. Markaanoo kale waxaan jeclahay culimmadu inay dowladda u hiiliso, inay istaagaan oo ay garabkooda ka diriraan, inay difaacaan oo ay dalka difaacaan. Kuwaa markii meesha laga saaro kadib aan isu soo noqonno inagu, ama aan dirirno ama isdayno, inaga inoo taalla qadiyadaas. Marka meel kasta oo balaayo soo weerarto, Al-Shabaab soo weeraro, anigu meeshaasaan la jiraa. Dadka jooga lama jira Al-Shabaab. Meel dana Allah u dhigo, ummaddana Allah ka qabto. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in lagaga guulaysto dagaalka, xabadda hadda socotaana ay noqoto xabadda iyagu ay ku baabi'i lahaayeen. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan kaga hadlayaa shirka hadda Muqdisho ka socda. Muqdisho shirka ka socdaa waxaan maqlayaa oo hordhaca, weli horta albaabadu waa xiran yihiin oo waa la iskula jiraa, gudaha la iskula jiraa, laakiin waxaan maqlayaa hordhac warar ka soo baxaya oo ah inaan waxba laga soo faa'iideyn shirkaas, waxba laga faa'iidi maayo. Shirkaas waa xiran yahay, albaabadana waa u xiran yihiin. Nimankii meesha yimina waxay la yimaadeen sheeko aan soconayn. Nin aan shaqo hayn oon xil hayn oo meel uu kaga jiro laa maxalla lahu min alicraab, waxa la yidhaahdo laa maxalla lahu min alicraab, aan icraabta meelna kaga jirin baa wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan noqdo saxiixayaasha road mapka doorashada, inaan ka mid noqdo. Yacni ma madaxweynea tahay, ma ra-iisul wasaaraa tahay, ma maamul goboleed baa madax ka tahay, ma baarlamaan baa tahay, ma guddiga heer qaran oo doorashooyinkaa tahay? Intaasoo group ah oo inkastoo ay kala leeyihiin oo kala xaq leeyihiin oo arrintan hadda loo fadhiyaa ay khalad ba ahayd inay farahooda gasho maamul goboleedyada, hadda waxay dhex taallaa FMS iyo FDS, dowladda federaalka ee Soomaaliya, Somali Federal Republic iyo federal member states bay dhex taallaa. Cid saddexaad oo iyadu ku yeelan doonta ama ku yeelan karta, ma garanaysaa, ma jirto. Ma jirto cid saddexaad oo ku yeelan karta, ma jirto, ma garanaysaa, cod ku yeelan karta meeshaa waxa ka jira. Waxaan leeyahay qadiyadda ay hadda keeneen waa gacmadaalis, ijiid aan ku jiido, waa gacmadaalis, looma hayo xal. Waxaan u malaynayaa kolley mar dhow in laga soo bixi doono, lagu kala tegi doono. Wax aadan awood u lahayn qofkii ku weydiistaa macnaheedu waxa weeye inaan heshiino ma rabo. Marka qiyaastii iyo caqligooda meelo badan bay ka galeen, laakiin meeshaan hadda waxa ay rajaynayaan waa ogaan doonaa, wixii kasoo baxana waa ka wada hadli doonaa. Laakiin shirkaasi albaabada hadda u xiran saacaddan hadda ah, qiyaasta la qiyaasayana in lagu kala tegi doonay u badan tahay. Habeen barna weye, habeen barna weye. Iyadana intaasaan odhanaya. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay Ra'iisul Wasaare Roble. Ra'iisul Wasaare Roble anigu aad uma aqaan, laakiin dad aad u yaqaan baa ii warramay. Ra'iisul Wasaare Roble sifaad buu leeyahay qiimo badan, aad u qiimo badan. Waxaa ka mid a sifada koowaad, ma aha ra'iisul wasaare sida madaxweynaha lagu sheegay oo kale, waa nin daacada, tuug maaha, khaa'in maaha. Muddu ka shaqeeyey NGO, waxaa lagu bartay daacadnimo iyo hufnaan. Hufnaan waa dadka tirada yar oo aan raadinayno inaan helno. Aad baan ugu faraxsanay in lasoo helay nin hufan oo ka hufan corruption. Horta sifadaa waa lagu sheegay, waana sifo wanaagsan daacadnimo. Waad garanaysaan Nebi Yuusuf calayhi salaam markii uu weydiisanayey shaqada, boqorku uu yiri waxaa tahay innaka ladayna makiinun amiin, innaka ladayna, waxaa tahay agtayada nin loo dhiibay, la makaniyey, gacanta loo geliyey talada.
Oo ma garanaysaa shaqada wax ka qabanaya. Wuxuu yidhi: "Ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim." Nin la makaniyey oo awooddii gacanta loo geliyey oo lagu aaminay baa tahay marka la yidhi, buu wuxuu yidhi: "Qaybta aan ku fiicnahay oo haddaba aqoonteeda leeyahay, isla markaasna loo baahan yahay qof xafiid ah, waa qaybta khasaa'inta lacagta ii dhig, wasiirka maaliyadda iga dhig." Wasiirka maaliyaddu waa inuu yahay qof aqoon u leh maaraynta iyo maamulka lacagta. Qodobka labaadna, qof aamina oo aan tuug ahayn. Ra'iisul Wasaare Khayre sifadaasuu, Ra'iisul Wasaare Roble sifa weli Khayraan ugu qafilan. Ra'iisul Wasaare Roble wuxuu leeyahay sifada ah ammaano. Qodobkaa waa la iisheeg raggii la shaqayn jiray oo ay aadka isugu dhowaayeen, weliba ninay isdiriirsan yihiin baa warkaasu iga soo gaaray. Warka quruxda badan oo fiican wuxuu ku fiican yahay cadowgaaga ka yimaado. Hadalkaas wuxuu iga soo gaaray nimay isdiriirsan yihiin. Waa qodob. Sifada labaadoo lagu sheegay baan idiin sheegaya, waana sifada ay Soomaaliya u baahan tahay dadkeeda, madaxweynuhuna la wadaago. Waa qabyaalad la'aan. Nin qabyaaladeed maaha Roble, ma aha qabiiliiste, waa nin ka hufan qabyaalad oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka sharfay oo Soomaali ah, Soomaalinimana aaminsan. Wax la heli kara maaha. Waa laba sifo aad macaan u ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu isugu daray qof uu jecel yahay uun. I believe Farmaajo nin daacadaho miskiina inuu yahay, markuu dooranayo qof anfacaya isaga iyo ummadda iyo dowladnimada iyo ajendaha uu wato inuu Ilaahay ku beegay. Marka waa qof aan la qabyaaladayn karin oo qabyaaladda ay hadda la damacsan yihiin oo ay la wadaan, ma garanaysaa, aysan u shaqaynayn. Waxay damceen inay labadooda isku diraan oo qabyaalada dhex dhigaan. It's not gonna work. Warkan kaloo aan rabo inaan ku daro marka intaas waa sifaadka lagu sheegay oo la iiga sheegay oo aan maanta iyo shalay ogaaday ilaa doraad. Sifaad aad u qiimo badan qofka qaa'idka ah ama leaderka ana laga rabo inuu hufan yahay oo uusan dhaadhac lahayn oo qof uun dagaag oo wax raadinayo cunto doona uusan ahayn. Qof cunto doonihi naf male. War waxaa irsaaqadaada Ilaahay baa ku siiya, si sharaf leh oo hufan oo qiimaysan baa lagu qaataa waxaa qaadanaysid. Laakiin haddaad nafac doonaysid, intaa raadinaysid, xaggee anigu wax ka cunaa, xaggee wax dhigtaa, xaggee wax ku boobaa haddaa raadinaysid, naf ma lihid, qiimana yeelan maysid. Taasna waa qodob. Qodob labaad oo qurux badan waa qabyaalad male. Ma aha nin qabyaaladiista ah. They tried, iyagoo isku reeraho tiima intay u tageen bay waxay rabaan inay corrupt gareeyaan. Hadalka uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur BBC da ka yiri oo uu leeyahay markaan dastuurka akhrinay madaxweynuhu ma jiro, Xasan Shiikhna uu subaxnimadii ku khudbaynayo lahaa madaxweynuhu xataa xilgaarsiin maaha, oo aan su'aasha weydiiyey: "Adigu 6dii bilood maxaa ahayd? Maxoog baa nagu haysatay? Marka 6 months buuna haystay, muxuu nagu haystay hadduusan xilgaarsiinna ahayn, madaxweynihii jiray oo saxda ahaana ahayn? Maxaa nagu haysatay?" aan weydiiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna isaga waxaaba lagu yaqaan dabeecadiisuna ay tahay weligiis cid kastoo joogta inuu mucaarad ku yahay haddii uusan isagu ku jirin oo dowladda ka tirsanayn. Hadalka marka uu yiri wuxuu ahaa oo BBC du ay weydiisay. Ogaada, BBC du dowladda Soomaaliya mucaarad bay ku tahay, iyada iyo Voice of America labaduba mucaarad bay ku yihiin, ma garanaysaa, dowladda hadda jirta. Laakiin hadalkaas hadal fiican buu ahaa. Ninkii wariyaha ahna kudos baan leeyahay, waa mahadsan tahay su'aashaa weydiisay. Wuxuu ku yiri: "Markaan dastuurka akhrinay, ra'iisul wasaaruhu si dastuuriyu u joogaa, si sharciyu ku joogaa, waa sharci. Ninka la yidhaahdo Farmaajo sharci maaha. Baarlamaanku waa sharci, ra'iisul wasaaruhuna waa sharci." Waa hadalkii aan lahaa shalayta markaan lahaa oo ninkii isaga shaqada siiyey isagu sharci maaha, laakiin isagii shaqada la siiyey oo shaqaalaha oo ka hooseeyey, ila moogtaa ma sinna, hierarchy baa jira, waa la kala sarreeya meesha. Dowladdu waxaa la doortay oo baarlamaanku uu doortay ninka dowladdan hadda joogta ajandaheeda iyo dejinaya dariiqada ay marayso, waana ninka madaxweynaha. Ninka codkaa hela wuxuu haystaa inuu isagu dariiqa jeexo, yidhaha dariiqaasa la maraya. Dariiqa uu jeexo ninkii uu u doorto oo yidhaahda xukuumadda ii maamul oo ra'iisul wasaaraha ahi isagu u yahay report, isagu he is reporting to him.
That is the hierarchy. Laba qof oo simani ma jiraan adduunka meelay ka shaqeeyaan. Laba qof oo siman oo isku awoodihi ma jiraan. Waxaas dowlad lama yidhaahdo. Dowladdan ninkaasaa madax ka ah, Rooblena isagu wuxuu u yahay nin ku-xigeen u ah. Ninka ku-xigeenka ahi marka hadduu ajendahaaga fulinayo oo si daacadnimoa u fulinayo oo si hufanaana u fulinayo, waa intaa raadinaysa oo rabtay. Marka power baa la siiyaa. Waxyaabaha uu ku fiican yahay leadershipka Farmaajo waxaa ka mid a delegationka. Anigu management baan bartay by profession, MBA baan haystaa, Master of Business Administration. Sida wax loo maamulaan bartay iyo maaraynta. Waxaa ka mid a qofka haddaa shaqo u dirtid inaad tiraahd shaqada u madax banaysid oo tiraahd maamul adigu. Micro management waxa la yidhahdaa jira, macro managementna waa jirtaa, inaad si weyn adigu wax u maamushidoo pictureka guud aad bixisidoo dariiqada aad jeexdidoo mapkii intaad dhigtid, road mapkii la mari lahaa, tiri halkaa hala maro, adaa iskale markaad qaa'idka tahay ama leaderka tahay ama hogaamiyaha tahay. Micro managementina waxaa iskale dadka adiga kaa hooseeya baa meelaha yaryar oo hoose. Micro waa wax yaryar, shaqooyinka adiga kaa hooseeyo detailska ah shuqul kuma lihi. Waxaa leedahay halkaa hala maro, waxaa inoo ballana wadda hebel inaynu isugu nimaano. Say usoo leexleexanayaan iyo say u dhaqdhaqaaqayaan iyo inay boodayaan iyo inay ordayaan iyo tartiib u soconayaan iyaga u taallaa. That's not your problem. Meesha in la tagaa kaa baa muhiima. Marka delegation of authority waa shaqada, waa waxay ka mid tahay one of the noble concepts and principles of management bay ka mid tahay. Ciddii management baratay baa garanaysa. Wuu ku fiican yahay Farmaajo. Marka wuxuu siiyaa empowerment buu siiyaa, wuxuu siiyaa power uu qofka ku shaqeeyo. Markuu markaa powerka siiyo qofkii, qof wuxuu noqonayaa isku kalsoon, shaqadii loo dirayna qaban kara, awood buu yeelanayaa. Waana hadalku igu lahaa wasiirka arrimaha dibadda maalin dhaweyd oo aan sheekaysanay. Aan ku iri, nin fiican baa tahay, si fiican baad shaqadii u qabatay, hadalladaadu aad bay u fiican. By the way, wasiirka dad badan baa ku kacsan, inta badan waa jealousy oo reer Puntlandna jealousy wey. Booskaas xunkaabaa reerkoo dhami eeganaya. Marka laakiin wasiirku meel buu kasoo dhalaalay. Waxay fiicnayd inuu mar hore yimaado. That's what I mean and I mean it. Markaan weydiiyo irniyahu, you did well. Laba dhowr interview isku xiga, mid uu Soomaali siiyey iyo kuwo uu Aljazeera siiyey iyo kuwo uu markuu ka hadlay meeshii UN-ta ayaan aad uga helay. Markaasa waxaan ku irniyahu, good job, shaqo fiican baa qabatay, libaax baa tahay, articulate, outspoken, si fiican with charisma. Waxaa kaa muuqatay wax yani af Soomaaliya aan ku sheegay charisma waxaa la yidhahdaa muuqaalka siyaasi inaad leedahay, muuqaalka nin hogaamiye ah, codkar ah, kelmaddiisa si hufan oo laakiin to the point ah u dhahaya. Ilaahay baa bixiya, hibooyinka Alla bixiyay ka mid tahay. Kuwa meelaha ka yacyacle oo caayaya waa arkay, xataa nin mid aqoon-yahan sheeganayo wax khariban sheegayaan arkay oo aan ka naxay oo dadka ah isku reeray aynu wada nahay aniga iyaguba aad baan uga naxay. Marka wasiirka markaan weydiiyo idhi, si fiican baad u hadashay, wuxuu igu yiri, markaa haysatid buu yiri booskaaga madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo labaduba i taageersan oo dhabarka iga taagan oo ileh shaqo tag, ku soco, hawshaada qabso, oo aan empowerment ka haysta dhabarka, dan waa godlanayaa, waa godlanayaa, si fiican baa wax iiga imaanayaan. Markaa gadaal ka baqaysid laakiin oo hadhow hadalkii lagugu ciqaabi karo oo dacwo kugu soo bixi karto, waxba kaa imaan maya. Marka wuxuu yidhi, waxaa gadaashayda taagan rag aniga i igmaday, shaqaday ii direenna igu kalsoon, iguna taageersan oo aan ka helayo supportkan u baahnaa. Roble sifadaasuu la qaatay madaxweynaha. Madaxweynaha waa ku naqaanay. Khayra wuxuu ahaa the most empowered prime minister in the history of Somali government since that 30 years iyo ka horba, the most empowered, ninkii awoodda ugu badan la siiyey oo ra'iisul wasaare ah oo soo mara dowladdan u ahaa Soomaaliyeed taariikhda. Roblana waa la mid. Roblana wuxuu kaga fiican yahay Khayre, Khayre ma siin jirin wasiirada go'aan rasmi ah oo dhammaystiran inay qaadan karaan. Micromanagement buu kula dhaqmi jiray. Waana waxaan dhegaystay hadal dheer oo uu duubay nin uu fire gareeyey isagoo shaqo u socda, oo darawalkiisii intuu social mediaha galay uu u sheego yiri waa lagu fire gareeyey.
Oo dhaqan xumo ah, nin airportka u socdoo raba inuu diyaarad raaco oo shaqo aadayo oo looga sheegay, la yiri Facebookyada ku jirtaa in lagu fire gareeyey. Nin labaad buu ahaa. Mid saddexaad waa Juxa iyo ninka la yihahdo Doctor Abiyan iyo ninka la yiraahdo, maxaan ku irahdaa, ninkii ahaan jiray wariyaha ahaan jiray oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa, oo isagana lagu fire gareeyey isagoo aan ogeyn, oo uu yiri waxaan ka maqlay idaacadahan ka maqlay, idaacadaha ayaan ka maqlay in la fire gareeyey. Wasiirkii dhammaa oo arrimaha dibadda yaa wuxuu idaacadaha ka maqlayaa in la fire gareeyey. Dhaqan xumay ahayd, waxay ahayd waxaan loo baahnayn. Yacni qofka qadari, shaqada kolba waa ka qaadaysaa. Inta u yeerto waxaa tiraa, "Niyahow, in badan baan wada shaqaynay, nin fiican baa tahay, shaqo fiican baa you tried, wixii aa qaban kartay baa qabatay. Waxaan go'aansaday markaan wixii ka dambeeya hadda." Yusuf Garaad, nacam, Yusuf Garaad buu ahaa ninkii saddexaad uu ku yiri hawada lagu fire gareeyey isagoon ogeyn. Marka arrimahaas arrimo qaab darraa bay ahaayeen, dhaqan xumay ahaayeen, arrogancy bay ahaayeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ra-iisul wasaare hadda inoo jooga waa ka hufan yahay arrintaas, waa ka hufan yahay. Waa nin hufan oo ka hufan laalaabka yaryarka ah iyo waxyaabaha aan macnaha lahayn. Wuxuu kaloo ka hufan yahay, tuug maaha, ciyaar suuqahoo boob iyo u socda iyo dhac sidii lagu yaqaanay meelahan dadkii joogi jiray ama shaqooyinkan Soomaaliyeed dadkii joogi jiray. Wuxuu kaloo ku fiican yahay oo hufnaan ah qabyaalad la'aan. Saddexdaa qofkii isla hela oo Soomaaliya, I promise, will succeed. Marka waxaan u rajaynayaa Roble, insha Allahu tacaala, to succeed. Waxaan ogahay inaan la qabyaaladayn karin. Markii la weydiiyey hadalkii, markii aan dhegaystay hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa ka naxay. Waxaan ka baqay, qofku waa bini aadam. Markuu yiri Roble waa nala og yahay inuu isagu xaq yahay, Farmaajona uusan xaq ahayn, isla markaasna isagu awoodda haysto, isla markaasna uu Farmaajo dhihi karo "War naga tag", aad baan uga naxay. Waxaan idhi halkaa waxaa laga abuuri karaa conflict, waxaa la abuuri karaa in labadooda laysku diro. Waxaan rabaa as a good news inaan idiin sheego, waxba kama jiraan. Anaa weydiiyey madaxweynaha, "Wax khilaafa miyaa jira?" "No," buu yiri, "maya, ma jirto." Warkaasna waa idiin sheegaya, khilaaf ma jiro. Madaxweynuhu aad buu ugu kalsoon yahay ra'iisul wasaarihiisa, ra'iisul wasaaruhuna aad buu ugu kalsoon yahay madaxweynihiisa. Inta ay wada shaqaynayaan oo isu hartayna waxay ku wada joogayaan harmony and respect. Hadalkaa aad baa la iisoo weydiiyey, waxaan ku khasbanaaday inaan sheego khilaaf madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka dhexeeya ma jiro. Warkaasna haysta, warkaasna haysta. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa isku page, la iskumana diri karo, waa dad ka aqoon badan. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadka labada ahoo la ii sheegay oo la ii sheegay Rooble inuu leeyahayna, sifooyin aan ka maqlo qof la iiga sheego ku aan ugu jeclaabay ahaayeen. Qabyaaladiista ma aha. They can never corrupt him. Labada dhinac midna uma corrupt garayn karaan, dhinaca qabyaaladda iyo dhinaca boobkiiyo lacagta midna uma corrupt garayn karaan. Labadaasba waa ka hufan yahay, waana nin qiimo leh oo sharaf leh oo dadka ixtiraama. Wax la heli kara maaha, wax la heli kara maaha. Marka waxaan leenahay ku soco, insha Allahu tacaala. Mustaqbalka dalkan inaad madaxweyne ka noqotaan rajaynaya. Waxaan rajaynayaa inaan ku aragno adigoo, ma garanaysaa, intaa in kasi fiican dalkan ka maamulo ama ku maamula. Waxaan u rajaynayaa labadaba inay ku guulaystaan hawsha ay hadda hayaan. Shirkaas waxaan u bixiyey shirkii buqbuqo. Waxba kasoo bixi mayaan, sababta waxay raadinayaan wax weyn weeye oo aysan heli karin. Saxiixayaal hana laka dhigo oo maxaa ku noqonaysaa saxiix haddii adiga lagaa dhigo? Amba waa noqonaya. I want it too, anna waa in laygu daraa. Intaasaan marka idin gaarsiinaya. Waxaan kusoo koobaya, kusoo gabagabaynayaa, Boosaaso Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyo sharka iyo dhibka ay kusoo wadaan kuwa wax qarxiya iyo balaayada iyo musiibada iswadata. Inta soo gashayna Allaha maydkooda meesha ha dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaan qof ka noqon intii soo gashay oo weerarka soo qaaday oo Shabaabka ahayd, inaan qof ka baxsan baan soo Ilaahay, ma garanaysaa, weydiinayaa. Shirkaas waxaan iska jeclaa inay wax ka soo baxaan oo la isfahmo oo hore loo socdo, laakiin demandku waa too high, waxba laga faa'iidi maayo. Marka maadaama uu too high yahay, waxaan la helayna ay tahay. Midda kale ugu dambaysa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa saaxiib. Cuqdad iyo colaad iyo dadka qashinka ah oo wax kala galaan oo qabyaalada iyo wax la dhexgeliya maaha. Nooc ka fiican weeye labaduba. Allaha barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.